Way wasmadii qarmuunka siilkaagana hortuu ka tegey. Iminka macaanay, malabay, dhuusay, way kugu dhamaatay inaada, way kugu dhamaatay. Asxaabey, asxaabey, soo dara ubaxa tusa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Maxamuudkii waa laba dhalee oo iskaga tegay iyo dayare, sababtaasay sidaa u noqotay. Wixii la joogtana jaariyad bay ka dhigteen oo soo adeegtaan. Soo adeego, hoosta ku soo adeego. Ubax, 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 asxaabe, ubax, ubax soo dira. Hablihii quruxda bad ma arkaysaa? Ubaxa la soo dirayo, eeg hablaha shidan, eeg dadka. Waay, maasha Allah, soo badiya, soo badiya, soo badiya ubaxana. Haddaa baan soo saaraya just now. Tonkorey hoos weynay khas caleyk baarka suuliga sida ku dhex baktiday sidaa. Asxaabi, saas ahe suuliga maraayad dusheeda kaasa biyo laga masaxaya wejiga. Inta gaadhiga qaadoo saaray ayaa gurigii saaxiibadeed ku dejiyey. Intaasoo dib jira guriga degan. Kadib saaka marka soo kacday u tegayna, gabadha gorgorada ku seexatay bilaa dirac iyo bilaa keeshari bay ahayd, bustuun bay dhex jiiftay. Yaa wasay? Jiirkii xaafadda ku jiroo dhan baa ayaa korkoro cuncunay oo diricii wixiiba ka qanqaniino ka cunay. Ka warrama. Allah bilaahi tallahi, naag waala weya uraysa. Siilkaaga xitaa jiirkaa gala nijaasi, cuntadu ku qarsadaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale, nijaasii uraysa, baastaradii xumi, nijaastii uraysa. Wuxuu noqday dhaweeye, taxi buu noqday, bajaaj buu noqday siilkaaga dhilay. Qofkii kasta uu dalbanaya life star marka usoo fusha dowladda Ilaahay saa loo caayay. May khaliifa Soomaaliya gabadha bajaaj buu noqday. Abo bajaaj baa doonanaa, abo karyoon baa doonanaa, abo bas baa doonanaa. Adeeg kasta way u haysa siilkeedii. Adeeg siil bas baa jira, adeeg siil karyoona jira, kuwa danta yar, adeeg taxi baa jira, wallahi adeeg rukaa baa jira ee kasta laga soo raaco. Dhillo ma xasuusataa? Ma xasuusataa bilaacadii? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa quruxey? Ma xasuusataa? Saa mar kuu jiqay, kuu jiqay, kaadadu kaaga soo bixi jirtay. Saa mar kuu gelina, kuu gelin, kaadada dhuusada kusoo raaci jirtay. Kaasa laga bariiq buu wataa. Bariiqu waa kantarkaaga tuutuu bilibiliyey. Marka tuutuu iyo bilibiliyo kiniinka balaada cuntida xashiishada ayuu noqday. Maanta dhiladii xumeed ee hooyadeed siilka ka wastay, Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir ee Leela Nuur dhashay, dhiladii weyneed siilka weyneed ee hooyadeed siilka ugu soo adeegata, hooyadeedba siilka ugu soo adeegata. Horeba Xamar markay joogi jirta dhalley ahaan jirta, cabtooye, qaad bay cuntaa. Hadalkayga iska daaya. Fiidiyoo horaa jira iyadoo qaylayso, rag la qaylayso, TikTok saaran oo cisho dhaweyta la soo diray. Kulle ma hore u arag. Waa gabadh caana, wasmada ku caana. Gabadha waxaas ka baranay meel baas Xamar. Anigu markaymi Maqdisho Balan baan ugu imi. Maqdisho Balanna waa taqaanaa, waa meel lagu tunto, lagu jaaso, habluuskugu yimaadaan, qolalka la galo, laa lagu waso. Waa taqaanaa meeshaas. Horta dadka hoteelka ku leh, hoteelka meeshaas ka leh, shaqo kuma le. Waxaa moogta wixii isfahmadee kunbaa lacagun bixinaya, qolka raac israacay. Hablo badan baa lii keeni jiray, lii keeni jiray. Tan dhowr jeer baa lii keenay, kama helin. Balaayada baas kama helin. Kadibna maalin un bay timi, way soo hor fadhiisatay, waas baranay, waxbayna dhex mareen. Markay waxna dhex mareen, nambarkayga qaatay, nambarkeeda qaatay. 3 cisho kadibna way soo garaacday, waa wada soconnay. Kadibna waa isku yar dhacnay, kadibna waa isbarannay, kadibna waa wada soconnay, waa wada soconnay Khadiijo. Kadibna jacaylkeedaa ku bilowday horta. Kadibna ana waa jeclaaday. Kadibna anigaygani waa jeclaaday, aad baa u jeclaysay. Facebook, Snapchat, Nambarkeeda wasiir, taliyo, nin ganacsataa. Badanka waxay barataa ragga dumarka qaba ayaa jecesha, dhalinyarta ma jecla. Balwadda maxaa lahaa? Xashiishad, khamri, biir, kaniin, daroogo, balaayo dhan baa lahaa. Laakiin marka anigu la soconayay waxyaalaha waa iska daysay. Kaniin tuutuu la yidhaahdo iyo bili bili ayuunbay cuni jirtay, waana ku soo raacay, waayo waa jeclaaday. Iyaduna jacaylkii ugu horreysay, kadibna aniga saayid u jeclaaday. Kadibna duruuf yar baa timi, waxba aniguma haysan. Kadib reerkoodaas baranay. Inantu inan gurigooda joogi jirtayba ma heenba, inan gurigooda joogi jirtay maba aheenba, gebigaba maba joogi jirinba. May fahamta? Block baa ku saaray yaroo way soo gelaya, block baa ku saaraya, soo gelin, iska dhegayso videoga. Kadib hooyad bay baratay, eedeed bay baratay. Horta dadkeedu waa dad muxtaramiina, Bargidir waa ceer, dad akhlaaq leh, wadaado, dad goba, dad aan dadka ku khaldamin, dad aan qofka waxyeelin ayay yihiin. Ma garat? Ayay fiican ba leedahay. Ayay Maryam waxay dhashay Leyla Nuur, Xasan Nuur baa dhashay, Ismaaciil Nuur baa dhashay. Waa dad gobsano oo akhlaaq leh oo fiican oo fiican oo ixtiraam leh oo gobonimo leh. Inantii bay arkeen, anigii bay arkeen. Waxaa u iman jiray 8 aroornimo gurigeeda ugu iman jiray. Magaaladii bay ka timi, dadkii way ka hadhay. Kitaab Ilaahay bay gacanta gelisay, waxay kuma khiyaameynayo, waa ku jecel yahay, waxaasoo dhan waa jaraya. Nambarkeedii way bedeshay, everything way bedeshay, asxaabtii way ka fogaatay, ummadii way ka fogaatay. Kadibna gurigeedii bay joogtay 2 bilood meelaha. Reerkood marka arkaan horta 8-dan imana 12-ka habeenima ka rawaxayo, maalinkaas ka guursaa lagu yiri. Anaguna shili maahayn, waxba maahayn, xitaa waxa iclaan ku mariyo uma haynin. Inantii waa lii guuriyey, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Gurigii baa galay dhowr jeer. Anuu gurigii jooga iska kay qabsan jirtay. Waa arkaysan TikTok sida ii dulmi jirtay, sida ii garaaci jirtay, sida igu baashaali jirtay, sida ii kabeeni jirtay. Aniguna haye xabiibi, haye xabiibi. Aniga asalka ciil baaba hayay guriga anigu deganaa. Sababto waa maxay? Nin aana shaqayn karin, lacag hayn, waxayn oo luna family dul saaran oo bariiskooda la cunaya, ceeb bay ahayd. Aniguna dadkaygii oo dhanna way iga hadheen. Markaa waxaa dhacay maalinunbaa qolka Daahir Caliso aymay maalin Yuusuf la yiraahdo ilmaabtisku yihiin. Inantu waa reer Baraawe, been baa u sheegtay Cali Daahir, Habar Gedir baa tirabaa ku yihi faraskii. Hadda fiidooga xasuusta inan Yuusuf ilmaabtisku yihiin bay u hadlaysay oo dhaxalkiisii qaar ma jeerteen waxay isku yihiin ka dhaceen. Markii dambena markaas anagu TikTok soo galna, waxaa u soo galnay anagu waxba ma haysan oo beri hore TikTok ku jirto oo Macalima Khadiija la oran jiray. Aniguna ma ogeyn storiga Macalima Khadiija. TikTokna aniguna shaqo kuma reer Qatar baan aniga Qatar baa ku dhashay, Qatarna Hargeysa joogay 7 sano. May fahamteen? TikTok bay kusoo noqotay. Waxaa arkay fiidooda dabada luleysaa, dabada ruuxaysa. Waxaan waxay saxay waxyaalaan fiidooyin qaar naga daa, waxyaalihii fiidooyin qaar bay ka qaaqaaday, wixii dabada ruuxaysa leen dee mar way noqotay. Gabadhii waa guursaday, waa la joogay gurigeedii, kab iyo kabaal bay la dhacaysay. Waa ninkii arkayay sida dulmasay, bulshadu way arkayeen qof miskiin anigu ahaa, qof anigu okey ahaa. Dee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xadiis buu uri: "Acuudu billaahi min qahri rijaal." Ninku hadduu ciiloobo nin lama ciileeyo. Nebigaabaa ku uri nin lama ciileeyo. Anii wada sheekada, laakiin xasuusta xadiiska "Acuudu billaahi min qahr rijaal". Nebi Maxamed sal alayhi wasalam wuxuu uri nin raga oo boqolle lama ciiliyo. Anigaa nii sheegay af Soomaaliga soo fahamsan xadiiska. Gabadhii waan wada soconay Qaar Caliso. Marka ka dhammaan inankii aranka Yuusuf ayuu soo fadhiiso, adna soo fadhiiso. Magacaa Maxamed, Iyada magaceed Khadiija. Xaaladiinu ya xaaladiinu maxay tahay? Xaaladiinu wallahi waa caynkan, waa sidan iyo sidan iyo sidan baana, ma shaqeeyaan, wax anigu ma shaqeeyo, anuu ma shaqeeyo, xaaladayda waa caynkan, mushkiladdu waa sidan, waa caynkan. Wuxuu maanta haddaa wax haysan lahayd maxaan sameeyaa? Wallahi maanta haddaan anuu haysan lahaa gabadhayda wax kasta u qaban lahaa. Halkii baydina oyday fideoga ugu horreeyaan uu soo galay TikTok waa ogeydeen, 2 sano ka hor baheed. Kadibna waxa Habargidir iyo waxay ummadii Soomaaliyeed noo ururiyeen $5,000 bay noqotay. $5,000 sida guriga u joognay loo sarrifayay, hooyadeed kolba leeda keen, kan keen, kaa keen, san keen, caynka keen, baahi baa jirta, hebel baa kaa doonaya, ilaa kii lacagta haystay guriga joogay baa xitaa lacag doonaya iyo kii aan lacag haysan. Dee 5,000 markii dambe anigu baasaboor baa la soo baxay, laba jeer saddex jeerna xabsi waa galnay, mar bay abtiyaasheena xidheen. Marka sariirtaas kusoo dulbooday daraamana way heed, si xunna way kabayn jirtay, horta way ku baashaali jirtay, waa arkaysan dulumka socday. Kadibna oo markii dambena na xidheen abtiyaasheed, 10 cishayna xidheen, saldhiga Halwadaag baa galnay, taliya xunoo gaabanoo meesha jooga.
Ubax baa raba, ubax, ubax fara badan baa rabaa. Ma arkaysa dhilayay, ma arkaysa sharmuutadiyay, ma arkaysa hablaha gobsan ee dhaqan kale, nasab kale, qabiil kale, Burtugiise Burtugiiska ku dhashay. Soo dara, soo dara, ubax soo dara, tusa, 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 wadna soo dara, heart soo dara, tusa ee doonaysa qabriga. Maanta sawir baa u sawirna qoorta lakay saaranay draamuha waxaasoo dhan waa eegi waxay tahay iyada iyo kuwii Suus iyo kuwii kaleba $5,000 ayaa la dhigay saliid dilo. Nama saqiirka ma saqiir baa kaa washay zaaniyadii habeenay maalin baararka joogtay xabashadu jugdhe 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 jugdhe. Waxaa la moodaa guri bilaa qasaalada oo inta la keeno baaldi cagaa la dhul gashado oo saabuuntii daraca jugdhe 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 jugdhe. Roog baa noqotay, roog, roog baa noqotay. Cid aana ku korin, cid aana ku dhuusin, cid aana ku matagin, cid aana ku jarjarin, 2 sanaba sharaf kugu haye, ixtiraamka way wasmadii qarmuunka siidkaagana hortuu ka tegay. Iminka macaanay, malabay, dhuusay, way kugu dhamaatay inaada, way kugu dhamaatay. Asxaabey, asxaabey, soo dara ubaxa, tusa Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Maxamuudkii waa laba dhale waskaga tegay iyada yaray, sababtaasay sidaa u noqotay. Wixii la joogtana jaariyad bay ka dhigteen oo u soo adeegtaan. Soo adeego, hoosta ku soo adeego. Ubax, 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 asxaabe, ubax, ubax soo dara, hablihii quruxda bad. Ma arkaysaa ubaxa la soo darayo? Eeg hablaha shidan, eeg dadka, waay, maasha Allah. Soo badiya, soo badiya, soo badiya ubaxana. Haddaa baan soo saaraya just now. Tonkorey hoos weynay khas caleyk baarka suuliga sida ku dhex baktiday sidaa asxaabi saas ahe suuliga maraayad dusheeda kaasa biyo laga masaxaya wejiga. Inta gaariga qaadoo saaray ayaa gurigii saaxiibadeed ku dejiyey. Intaasoo dib jira guriga degan. Kadib saaka marka soo kacday u tegayna gabadha gorgorada ku seexatay bilaa dirac iyo bilaa keeshari bay ahayd, bustuun bay dhex jiiftay. Yaa wasay jiirkii xaafadda ku jiroo dhan baa ayaa korkoro cuncunay oo diricii wixiiba ka qanqaniino ka cunay. Ka warrama. Allah bilaahi tallaahi naag waala weya uraysa. Siilkaaga xitaa jiirkaa gala nijaasi cuntadu ku qarsadaa nacallaa hooyadaa ku yaale nijaasi uraysa baastaradii xumi nijaastii uraysa. Wuxuu noqday dhaweeye, taxi buu noqday, bajaaj buu noqday siilkaaga dhilay. Qofkii kasta uu dalbanaya life star marka usoo fusha dowladda ilaahay saa loo caayay may khaliifa Soomaaliya gabadha bajaaj buu noqday. Abo bajaaj baa doonanaa, abo karyoon baa doonanaa, abo bas baa doonanaa. Adeeg kasta way u haysay siilkeedii.
Adeeg siil bas baa jira, adeeg siil kaaryoona jira, kuwa danta yar, adeeg taxi baa jira, wallaahi adeeg rukaa baa jira egasta laga soo raaco. Yallah, ma xasuusataa? Ma xasuusataa bilaacadii? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa quruxey? Ma xasuusataa? Saa marka kuu jiqay, kuu jiqay, kaadadu kaaga soo bixi jirtay. Saa marka kuu gelina, kuu gelin, kaadida dhuusada kusoo raaci jirtay. Kaasaa laga bariiq buu wataa. Bariiqa waa kantarkaaga. Tuutuu bilibiliyey. Marka tuutuu iyo bilibiliyo kiniinka balaada cuntida xashiishada ayuu noqdaa bariiq waa.